Meeshaan waa ku baryaa, meeshaan soo deg. Magac xumaa magaalada dhanno, qof walba i arka wuxuu leeyahay sodohdaasee u eke, sodohdaa shalay wax mee cuni, sodohdaa lacagaa loo soo ayuuteynaa, sodohdaa cuntaa loo geenaa. Ma magacaasaa ila rabtaa haddaba?
Gabadhaa yaree aan sodoga u ahay ee ninku uu qabo Cabdishukri yahay, nin haween la tirsan kara ma yihi. Hawsheeda gal inay islaantaasi ama gabadhaa walaashay halkaas seexato ay ku silcdo, gabadhaasaa majaraha u haysa ama hogaanka u haysaa.
Hooyo, guriga Cabdishukrin waxaa ka raadisay, waa ogtahay Cabdishukri inuu kugu daran yahay.
Yaa hooy?
Hooyo, guriga Cabdishukrin waxaa ka raadisay Cabdishukri inuu kugu daran yahay, waa ogtahay.
La jooga miya?
Ya.
Hooy, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo.
Waa ku maqlaa.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, alxamdulilah. See la yahay?
Fiicane. Haye, maxaa soo doontee?
Hooyo, tii yarayd ka waran, tii yarayd ka waran hooy, say tahay?
Way fiican tahay. Maxaa inay dhimato maa rabti? Way fiican tahay.
Waa fiican tahay. Idinkana waa fiican tihiin?
Ha, alxamdulilah.
Hooyo, horta waxaan u imaaday maanta wax kale maaha. May maqlaysaa horta?
Ani dhagool mihi, adaa dhagool ehe, ee soo hadal, waa ku maqlaay.
Way maqlaysaa, sax. Hooyo, horta maalintii dhaweydaad ii timide, horta aad baad iiga cadhaysiis. Anna waxaan idhiba waan idhi, horta qof markuu cadhoodo waad iska dareemaysaa, wax kastuu iska dhihi karaa. Laakiin saad iiga timide ilaa maanta walwal baan la seexan lahaa. Waan walbahaaray, waan walwale, hooyaan ahay, waad dareemaysaa hooyana markuu ay cadhooto wax walba iska tiraahdaa, laakiin waxaas caloolkama ah. Kowdhe, maalintii dhow hooye waxaan hadalkaan idhin oonaan kaaga duceeyaan uga daba imid. Hooye, aniganaad niyadda ii furtid ood buuqan iyo qayladan iyo dhibkan aad igu haysid iga daysid. Gabadhaydii baa tahay, aniga wiilkayga waadna kala geysa, waan arkaysaa. Adba ilmaad leedahay, waxaad mudan beri Ilaahay baa garan. Hooyo, may maqashaa?
Waa ku maqlaaye. Aniga dulmi aan kugu wado iyo gurigaa aan kaaga baahanay ma jirto. Gurigaas adigaa iskale. Maalin hore markaa ku imaanayana, maalin hore markaa ku imaanaye, beentaa naga sheegtay awgeedaa kugu imaaday, ee ma ahan inaan gurigaas dhaqashka rabo. Calaahi kulli axaal, hadda soo fadhiiso.
Yaa hooyo?
Soo fadhiisaan ku dhahay.
Tii yar ma dugsigii bay tagtay hooyo? Ma joogta miya? Dugsigii bay aaday mada. Haa, dugsigii bay aaday. Way fiicanta haddaa wax baranayso.
Haye.
Yaa hooyo?
Waxaan ku dhahe, sidee tahay?
Haa, way aaday dugsigii miya?
Dugsigii aadee, taydii yareedaa raraadinaysaaye, maxaa ayadana inaa iga fogaysid maa rabtaa?
Maya.
Ilaa Cabdishukri waa igu diri weyse.
Maya, maya hooyo, ani adigii gabadhaadi nimo kala fogeynaysa, aniga wiilkayga noo kala fogeysay ma samaynaya. Anu hooyaan ahay, hooyana wax walba ay garanaysa. Adina yar baa tahay weli, si kastood hooyo u tahay, laakiin weli gabadh yar baa tahay. Maanta maalin ahayn baad ogaan doontaa hooyo iyo ilmaheeda la kala fogeeyo hooyo.
Biyaha kuu keenayaa hadhow waxay leedahay taa sodohda waa xataa biyo imee siinine.
Subxaan Allah.
Ayeeyo.
Ayeeyo, ayeeyo, alla ayeeyo, qurux badanidaa, quruxee ayeeyo, see tahay? Ma fiican tahay yaa ayeeyo?
Ayay, maxaa noo nacday?
Ayeeyo, inima nicin, inima nicin, iisoo fadhiisa ayeeyo, quruxee, kuma nicin, maadaan ku nici karaaba, waaba kuu xiisa, waxaan u imid waa adige. See tahay ayeeyo?
Fiican.
Haye, maxaa qabataa imika? Maxaad xag guriga dhex qabanaysa hooyo?
Dugsiya u socdaayay, waa labisanaye.
Yaa hooyo?
Dugsiya u socdaa, labisanaye.
Haa, dugsigeed tegaysay miya?
Haa.
Oo marka hore ma tegin?
Waa tagay.
Haye.
Haddana waa u socdaahe, bareegii waay.
Haa ayeeyo, waa kuu xiisa. Ma ii xiistay aniga ayeeyo?
Haa, ayeeyo.
Intee lagayeeyo, runta ii sheeg.
Wax badan.
Yaa ayeeyo?
Wax badan.
Haa, ayaa kuu xiisay quruxa. Qur-aanka ma dhigataa?
Haa ayeeyo.
Haa, maasha Allah. Waan ku yimaado, maxaa sir gabadhaadi Ajmal u tag maanta. Haa, maasha Allah, alxamdulilah, qurxee, asturnaanta saa ugu qurux badan tahay.
Naya. Bax dugsigaada aad, orod.
Ayay, ayay, noo imow ayay, maxaa nooga cararaysaa?
Bax naaya.
Haye ayeeyo, waa nii maasha Allah, maasha Allah. Hooy, maxaa gabadha ayr mad la hadashid? Gabadh yaroo aan ka maqnaayo ii xiista weeyaan. Ilmaha waa loo dejiyaa, laguma qayliye.
Sacdiya hooy, goormada waxaan iska bedeli doontaa? Korna waan kula hadlay, hoosna waan kula hadlay. Hooy, gabadh yar baa tay, ilna yeena kugu dhicin. Maanta waxaan xakaa u imidna oon adiga maanta gurigaaga ugu soo noqon wax kale ma ahe. Shalay hadalkii aan kuri hooyana calooshan ka fadhin kari waayey, waana seexan kari waayey. Hadalkii aan ku yiri habaar baan kugu ogahay, ina aantan istaafurla yaa rabbi oo dhaho aan ku dhaho hooy, ducaan kugu ogahay. Waa arkaya aniga wiilkayga waadna kala fogeysay hooyo. Adigana maanta gabadh baad leedahay, gabadhaadaan ku simina kuma dhahayo, laakiin wax kasta iska dhaca, farehena ma sina. Ilaahay ka boqoysaan, iska daa.
Feeri, calaa kulli xaal, aniga Cabdishukri go-aanaa soo gaarnay, maadaama magaalada dhan ceeb noo gelisay oo nab noo gelisay, waxaana ahaynna naga dhigtay.
Yaa hooyo?
Waxaana ahayn maadaamaa naga dhigtay, waxaa rabaa qolkaas yar, kan Ajmal maahane kan kale, inaana soo agdegtid oo dee xaggaa kaa ogaano ceebihii aana saartayna. Kolley waana saartay ma nihine oo Cabshukurina caasi ku tilmaamta isagoo ahayn, anna wax duliyad oo dhimatay iga dhigtay. Waxaa rabaa inaa meeshaan soo guurtid oo soo degtid, meeshaas yarna aan kaa xaraashin, waaba ka fuqilaadahay.
Yaa hooyo, maxaa tiri meeshee?
Waxaan ku dhehe meesha yarna inaan kaa xaraashnaa rabaa, meeshaas yaraa nagu ceebeysa, magaca nooga dishay.
Maxaa tiri?
Meesha lagaa gadaa rabaa.
Meesha la gada ah?
Gurigaa.
Alabaay, waan garanaya hooyo, waan garanay.
Haysoohinin.
Gaadgaaday.
Haysoohinin. Dariska maadaama ay cunto kuu keenaan, cuntadaas anaa ku siinaya.
Lagama
Agteyda inaad soo degtid ayaan u baahanahay.
Waxaan kuu sheegaa gabadhay, waad ka sii dartay. Intaan rabay maanta afkaaga inaan ka helo intaan bay ahayd. Waxaan ku yidhi inaad meesha inaad xaraashiisin mar hore isoo gaadhay, laakiin weli afkiina kama maqal bay hadda, laakiin maanta runtaan kuma maqlay inaan waxaad aragtay. Alla baay, haddaan hooyada haysaa imaad tiraadeen looyo tolbeelayay, tolbeelayay, xaggeen degaa? Alla seen doona, xaggeen degaa? Tolka iyo dadkayga waxaan ku haystay gabadhaydoo kale aan ku haystay.
Gabadhaada maba ihiye.
Wiilkay waa ogah, laakiin wiilkaygaan ku qabay inaad Cabdishukurna hooyo igu dirto, meeshana aad damacda igu dul xaraashtaan. Maxaan dembi oon galay? Maxaa idiin geystay? Meeshaydaasan ku nabad qabaa, maad iska kaydaysaan?
Gaajaa kuugu disha meesha, aniga adiga naftaada ka naxooyaa.
Gaajada waxa igaga daran xabadaad afka ka soo tuuraysad mar kasta igu gujinaysa. Anoo waalid ah, anoo waalid ah, habeen iyo maalin ilmada ka keentaan, xaq miya? Shalay idinkaa noo baahnaa markaan nahay naxaariya kaada iniga dhaqaynay. Maanta waa maalinaa inii baahannahay, maanta waa maalintaan inii baahnayn ood biyahana siin lahaydeen, ood kabaha noo xidhan lahaydeen. Hooyo, meeshan cadceedsaadna dhihi lahaydeen. Shalay inima karahay dhabtaadi ku hayo. Hooyo.
Oo Adiga Cabdishukri waa adiga ku daba dheganaya, ma Cabdishukri basaa dhashay?
Allah, anu xaggeen degaa? Bilaa dal baan noqday, dalbeelaye, xaggeen degaa?
Fiiri, fiiri hooy macaanka, waxba ay soohinin. Aniga waxaa u baahanay waxaa waaye daryeelkaaga, inaan meeshaan kaa ogaado ayaan rabaa. Meeshaas yar uma socdo, mana rabo. Cabdishukrina waxaa rabaa hooyadiis meelay uga agdhowde inuu joogo, ma fahante? Ooyinta daay, hoo sharaabkan cab.
Sharaab maxaan cabaa, Sacdiya hooye maca? Shalay saasaan wax idinku qabanini, maanta inaad noo qabataan baan rabnaa. Meeshan aad leedahay waa la xaraashina, aniga lacag Dhaxal weeyaan, ka awow ilaa ka awow waa dhaxal.
Haye, ma xaraashayo, ma Ma xaraashaye, oohinta daayo, inta noo soo deg. Meesha maxay ku taraysaa? Meel daryeel aa ku haysta uma baahnid, aa u baahan tahay. Meeshaan waa ku baryaa, meeshaan soo deg. Magac xumaa magaalada dhanno, qof walba i arka wuxuu leeyahay sodohdaasee u eke, sodohdaa shalay wax mee cuni, sodohdaa lacagaa loo soo ayuuteynaa, sodohdaa cuntaa loo geenaa. Ma magacaasaa ila rabtaa? Haddaba waa naag lacag leh oo maalqabeen ah oo cuntadeeda cunto dhashay ayaa rabtaa magaalada inaa ugu sheekaysid inay sodohdeeda wax cunin. Waa ceeb.
Waayba dhulka lagu ordaysaan hooyo. Waxaan idinkaa idin tabcay hooyay, roob igu hel, cadceed igu qabatay iyo dariska cunto la iga soo guryaba, meeshaydaasaan ku qanacsanaya hooyo.
Haye, walaashay.
Hawal macaan.
Iwar.
See tahay?
Fiican tahay.
Walaale.
Haye.
See tahay?
Kheyre.
Fiican tahay.
Aboosta, maasha Allah, maanta gabadheedii waxaa isla joogaan walaashay. Gabadhaadaa maanta u timide.
Haa, waan soo eeg, waa soo.
Keenayaa, sii wada hadla.
Haye.
Walaale.
Haye.
Waan u imid reerkee, maxaad haysaa warkiisii? See tahay?
Fiican walaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Adiga unbaa kaa walwalayna maalin maahee, wax dhib ma qabno. Haye.
Alxamdulilah walaale, maasha Allah.
Maasha Allah, wallah maanta quruxda Neerneerka kaa baxaay, fiirsi laguu soo dhee, fiir cabitaankaaga guriga, maasha Allah, caruurtaada waa ku dhex jirta, maxaa ka qurux badan maanta?
Haa walaali, mad cabi lahayd sharaabka?
Maya, laakiin adiga qurux maanta, maasha Allah, iyo maalinta meeshaan kugu arkay labay kala yihiin.
Walaali, wax ma kuu sheegaa? May maqli horta?
Haa.
Wax ma kuu sheegaa horta? Anu ilmahan jecelahay inu soo booqdan u imid kowdhe.
Haye.
Wiilkaygiina way iigu dirtay. Ani ma aqaan meeshan waxay ka raadinayaan ay ka rabaane.
Haa.
Anu Ilaahay baan ku daayay laakiin.
Fiiri, caruurtaada adaa isku dhashay, ma fahantay? Xaggana kuuma fiican, halkaanaa kuu fiican wiilkaaga agtiisa. Dhagaha hataa isbitaalaa geynayo oo dheh bahasha dhagaha inta la gashto oo wax lagu maqlo aa lagu sameynaa. Walaashay, dhibka iska dhaaf, ilmo matiida la celcelinayo, qofweynaa tahay, isxakameey. Wiilkaaga iyo naagtiisa way ku jecel yihiin iyo caruurtaada dhex joog, sida habar gablan oo kale meel cidlaaha kasoo jeesanin. Arag hadda reereenka iyo quruxda iyo shaashaanka gabadhaada, arag waxay kuu keentay, cabitaanay kuu keentay. Maxaa meel cidlaa ku dhigaaday?
Maasha Allah, horta bagaad soo booqatay, mar kastana sidan ugu imow meeshaana. Maalintaa aan dhintay tayada timaado unbaa layga jiidi, lagama yaabo inaan ka baxo. Dariskaasaaba marmarka qaarkood ii dhaamaba dadka qaarkood. Walaalay, meel baan usii socdo oon sii bixi rabay, yaana hadal kugu dalan, reerka soo booqbooqo, gabadha la sheekayso.
Sug, sug, Waxyar sug, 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 sug.
Bal khayr baan isku ognay.
Adduunka intaan ani ku noolahay oo lacag haysto, wiilkaaga daaradii lacag haysto, maa maanta meel oodan oo dariska
Lama gadayo. Lacag iyo waxaad la dulmeeraysanaysin uma baani, may maqli?
Waxba kaama rabto.
Waxba Walaal, walaashay baata, waa ku jeclahay.
Sax.
Waxba ha isoo raacin wiilkayga, sidan waxba ha dhihin.
Guriga lama gadaayo, lama gadaayo.
Ma la gadaayo, ma la gadaayo.
Maya.
Isii daana, isii daa.
Amar Allah ku diin male, waa lagu xirxiraa bis waaye.
Halkee baa u socotaa, xaaji?
Habeenkii xalay ahaa ee afka weynaa ama adhaxda weynaa gama kama siin hurdo wanaagsan.
Xanuun baa ku hayay? Maxaad la seexan weyse? Bismillaahi.
Gabadhii walaashay ahayd ee aan gabdhaha ila dhashay u jeclaa, meesha ay ku jirto iyo meesha inagu aan degannahay in aakhiro intaynaa gaadhin adduunkana lagu weydiiyo baan ka baqayaa. Meel digaaga lagu xareeyana kuma jirto.
Oo walaashaa hadday meesha hadda degan tahay, dee ayadaa dooratay, maxaa dhib oo ku jiro hurdadaadii? Maxaa isku xiray meesha walaashaa degan tahay marka weligeed ba deganaydaa?
Meesha ay walaashay ku jirto waxaan ka baqayaa iftiinka in lagu ciqaabo anaan aakhiro gaadhin. Meel qof insaana oo bini aadana, gaaliya islaam, oo hadduu eego u dulqaadan kara maaha. Dhibi intay leeg tahay dusheeday ku dhacdaa, iyadoo kale nooca hadduu qabow jiro dusheedu ku dhacaa, hadduu roob jiro dusheedu ku dhacaa. Kuwii ay dhashana shaydaan baa ka dhex adeegay iyada iyo iyagaba.
Oo hadda maxaan u samaynaa marka? Walaashaa hadday halkaas aad ka sheekaysay degan tahay, waxaan u qaban karna ma ii sheegi kartaa in adeero macaano?
Gabadha hawsheeda waa gelaynaa, waxaana ka gelaynaa gabadhaa yaree aan sodoga u ahay ee ninku uu qabo Cabdishukri yahay. Nin haween la tirsan kara ma yihi. Hawsheeda gal inay islaantaasi ama gabadhaa walaashay halkaas seexato ay ku silcdo, gabadhaasaa majaraha u haysa ama hoggaanka u haysa. Inaad gabadhaa u tagto oo inaad eray gabadha aad gabadhaa kala hadasho oo labada gabdho waa la istusee, isaguna iyadu la saftay. Waxaa la awr awri wado iyo nin naaga wado midna kaama baydho. Ninkani gabadhaa yar ee uu guursaday baa waxaa la noqotay tii keliya ama gabadhiina Nabi Khadar ee la sheegi jiray bay la noqotay, hooyadiina iyadu ka raaca. Marka yeelkeedi gabadhaa yar ee soddon aanu ahay lama tirsan karee, in adeer u tag gabadhaa kala hadal, waani.
Aabbo, maalin hore maalintii gabadhaas waxay igaga baxsatay faracijiila, igaga baxsatay, yacni ciilka aan u qabo inaan dilo waxyaraan ku dhawaa.
Faraci dila igaga badbaadiyey frigfriglayne maandhay shaarka ha iga gubin, oo shaarku waa shaarka shaararkayga aan u jeclahay, dabka iga ilaali.
Mideeda kale, fidna cindigeel waa islaanta eedadaa ah reerkiin oo dhanne.
Waxaana la tusay gabadhaas maskiinta eh, wax ay dembi ay leedahay ma jirta. Gabadha fidnada waa walaashaa.
Hooyo, waa eedaday, adna waa dumaashidaa. Meeshaas waxa dhigay eedaday waa nafaqa daro, waa caafimaad daro, waa daryeel daro. Maanta ciidan ma haysato. Halkii wiil ee ciidansan lahaydna naagtaas xuntaa uu qabaa, ayadoo ka shidaal qaataa. Hooyoy, eedaday inaad sidaas xun ula hadashid ma ahan. Aabbo, qofna ha ka war qaadanin, waa walaashaa macaan. Hooyo xataa ha dhegaysanin warkeeda ee daryeel meeshay ku jirto ka soo bixi, aabbo macaan.
Waad saxan tahay aabe, waana kugu raaca. Haddaan u kabaylanaya arrintaa, hawlo kalaan leeyahay, waa sii dhamaysanayaa hawshaa ilaa aan meel ku ogaado, oo weliba meel wanaagsan ku ogaado, oo weliba meelaan kaga gam ayaan ku ogaado, oo weliba meesha waajibka ay igu leedahay aan ku ogaado, kama hadhayo aabe. Dhiiggana waa kugu ogaa maalinta dhaweydna hawl camal qabatay, adaa meesha i geeyey, soo tusay. Haddana arrintaa waa isdaba raacinaya aabe. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Maandhay gacaliso, is-oysiintaada iyo ilintaan daadanaysa aniga waxba ha i tusin sheekadan. Eedadaa iyadoo ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, dumaashi ina adeer walaal anoo ku hayo, ayadaa intay wax walba laad iskaga dhufatay, bartaa aragtay ood ku soo aragtay isbaday. Soomaalina hore u tiri, ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Eedadaa tan iyo tu ka dar inay mudato waaba istaahilkeeda weeye. In adeer macaana, adigii gabadhaaduba kheyra jabaan iyo been baa iskugu sacbatumaysiin. Walaashaane bartay maanta taal ayadaa is dhigtay, ka qaadi leedahay iyo dayn laheedaane taas aday ku jirtaa.
Hayo gabadheeda, ibar maanta hooyadaa kuu timid.
Maxay ii imaadee? Duumadii aa ogeed lee wadaa weli gurigii aa iga iibinaysiin iyo kii wiilkeeda ahaana Cabdikariinkana intuu maanta imaaday tii dheereed waa asaga inta ka dhigay. Maxaa horta aniga waa yaabanahaye.
Warkaas mashaqaystaas warkiisa iga dhaafe. Maamada sodohdaada ahayd maanta ma halkaanay usoo wareegtay mise?
Habar macaan, waraa ku siiyo.
Haye.
Anaga sidaa jecelnahay mise islaanta siday rabto?
Sax.
Ani iyo Cabdishukri waxaa ku fikirnay islaanta inay agteena kasoo agdhawaato, meeshaas cuntada aan ugu kariyo, lugaha u daliigo, dharka aan ka dhaqo, marba meel aan geeyo, unaanaasho, soo socodsiiyo, wax badan aan xisaabin karin ayaan u qorsheynaya.
Alayaa iska heli kara, maasha Allah.
Laakiin Dhag waa diiday. Waxay leedahay meeshaasaa iga gadan rabtiinoo meelna uma soo socdiyo. Islaanta waa walaashaaye, habree macaaney, maa dhulkaas ka iibinabo.
Wareer waa hooy macaanay, laakiin waxaa la yiri qofka weyn wuxuu noqdaa sida caruurtii oo kale. Hooyo, baari u noqo, waa ogtahay caruurtaada ayeeyadood waay.